Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Ducaale, ayaa maanta booqday xarumaha waxbarasho ee degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Booqashadan ayaana waxaa wasiirka ku welinaya guddoomiyaha degmada Garbahaarey, Iimaan Cadow Kaarshe. Ujeedka kormeerka ayaana ahaa waa kuurgulidda xaaladda waxbarasho ee deegaanka. Wasiirka ayaana kulan la qaatay maamulka dugsiyada, macallimiinta, ardayda, isagoona ka dhageystay cabashooyinka iyo baahiyaha waxbarasho ee ka jira halkaas. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday in dowladda ay ka shaqayn doonto horumarinta adeegyada waxbarasho ee gobolka. Ugu horreyn, guddoomiyaha degmada Garbahaarey iyo qaar ka mid ah maamulka dugsiyada uu booqday wasiirka ayaa kaga warbixiyey xaaladda waxbarasho ee magaalada Garbahaarey, iyagoona wasiirka ka dalbaday in adeegyada ay u baahan yihiin ay la soo gaarto Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya.
Waxaa farxad aad iyo aad u weyn ah noo ah inuuna soo booqdo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, uu nagu soo booqdo xafiiska dugsiga sare Al Anwar. Ee mudana, kusoo dhawow ee xafiiska dugsiga sare Al Anwar. Anigoo ah Axmed Maxamuud Cabdillaah, ee ahna maamulaha dugsiga sare Al Anwar, ayaa si farxad iyo reereyn ku jirta kugu soo dhaweynaya xafiiska dugsiga sare Al Anwar, adi iyo qeybaha kala duwan ee wafdiga dhammaantiin. Waxaan filaya horey baa magaalada linkugu soo dhaweeyey, haddana si gaara waxaan kusoo dhaweyneynaa xafiiska dugsiga sare Al Anwar. Dugsigan sare Al Anwar ee taariikh dheer ayuu leeyahay oo wasaaradda waxbarashada ku leeyahay. Oon filayo dhammaan aqoon-yahanada ee gobolka iyo wasaaradda inta ka shaqeysaba inay historyga iskuulka ay la socdaan. Baahiyo fara badan iyo waxyaabo fara badan oo insha Allahu tacaala aan jecelnahay in maaragtay wasiirka iyo dhammaan wafdiga inta qusaysa waxbarashada, oo ay ka mid tahay baahiyaha deegaanka ka jira oo qeyb ka mid ay waxbarashadu tahay, insha Allah iyadoo aan qabnana wasiirka waan la wadaagaynaa. Mudan wasiir, kusoo dhawow, kusoo dhawow gurigaadii iyo xafiiskaadii, si gaar ah weliba oo waxbarashada usii ahaa hoygii aqoonta ee dugsiga sare Al Anwar. Kusoo dhawow. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa waxyaabo fara badan oo islahayn wasaaraddu way ka fog tahay oo codkiina ma gaaro oo ama fogaantaas ama waxyaaba badan oo noo dhexeeyo oo laga yaaba inaanan ku heli jirin ayaan rajeyneynaa imaatinka wasiirka insha Allahu tacaala inay fududeyn doonto oo waxyaabaha baahiyaha qabnan insha Allah iyagoo qaab qoraal ayaan kusoo gudbin doonaa.
Waan soo dhoweyneynaa. Baahiyo gaar ahaan qabnaayoo aan dadka qabin. Horta iskuulkan public waaye, lacag lagama qaado, fee lagama qaado. Dadku public ahaa dhigto 600 oo arday baa dhigato, 273 cunug oo gabdho ah iyo 324 wiilal ahaa dhigto. Dugsiga sarena waxaa dhigata 61 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jiro. Baahiyaha gaarkoon qabna waxaa ka mid ah derbi waa nagu gaaban yahay. Waxaan codsanaynaa wasiirka, waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada, derbi gaaban oo ilmuhu ay ka boodahayaan oo khatartiisa leh baa ku yaalla meesha. Derbiga in loo dayactiro waa rabnaa. Hool weyn oo ilmuhu ay wax ku cunaan kuna nastaanna waa rabnaa. Waxaan rabnaa baraag biyood, waxaan rabnaa jiko mid annagu aan dhisanno, macmal ahaa noo dhisan. Meeshan waxaa ka howlgalo hay-adaha WFP iyo UNICEF iyo FAO.
Wasiir, saa wada ognahay, iskuulkanaga Cilmi Secondary and Primary waa iskuul u diiwaangelisan inay dowlad leedahay. Waa iskuul kolka hore ay qalabeysay ama ay dhistay dowladda. Haddana si loogu dhisay dowladda ama ay noogu ballan qaaday inay iskuul dowladeed ahaan doono, uma jiraan waxbo. Dhismihii oo kale iskuulka haddii la dhaho dhismo iskuul ma ka jiraan, qolalkan oo kale mooyaane wax kaloo dheeraad ma jiraan. Haddii arday tartan ay noqoto inay qabsadaan noqon lahayd, ma jiraan hool ay ku qabsadaan oo ardayda waxay ku qasbanaanayaan halkaas meesha qoraxda soo martay inay fadhiistaan maalin kaste. Hadday noqoto ardayda inay talent soo bandhigaan oo meelo talent eh ama wiilasha xirfadooda ama gabdhaha xirfadooda hadday noqoto, ma laha ayakana meel ay kusoo bandhigaan oo u qaasa. Hadday noqoto maadooyin qaar oo waxaa jira oo afka in wax loogu sheego aan lahayn, sida biologyga, chemistryga iyo physicska, ma haysano qalabaad ku filan oo ardayda ay wax dheeraad ku fahmi karaan. Hadday noqoto maadada IT-ga, ma lahan room u qaabaysan maadada IT-ga oo af bay naga noqonaysaa. Wax macalinku uu sharaxi ardayda way ku wareeri ee rafaad bay ku noqonaysaa. Wasiir, adigoo mahadsan oo noo tixgelinaya codsiyahanaga, waxaan kaa codsanaynaa in iskuulkanaga Cilmi Secondary and Primary, khaasatan Cilmi Secondary hadda aad joogno, qalabaadka naga dhiman aada noo soo dhamaystirtaan. Xitaa waxyaalahaas weyn inta la gaarin, waxaan haysanin manhajka dowladda ee buugta waaweynaa oo ardayda ayakoo awoodin waxay ku qasbanaanayaan inay raadsadaan ama meelo kale ay ka raadsadaan oo duruuf u geynaysaa. Marka wasiir, waxaan kaa codsanaynaa Iskuulka Cilmi Primary and Secondary, khaasatan Cilmi Secondary, inay qalabaadka ka dhiman aad noo soo dhamaystirtiin. Ka arday ahaan, anoo ku hadlaya magaca afka ardayda, intaasaan kaa codsanayna, waana mahadsanta, wasiir.
Waxaan rabnaa maantay inaan annaguna dhiirigelinta dhinacayaga ka qaadanno. Soo salaadnay oo soo booqannay oo muhiimaddaas waxbarashadu ay leedahay baana wasiirkuna ku yimid, innaguna haddaan iskuulka ku keennay. Baahiyaha aad qabtaan oo aad ka cabateen oo aad sheegteenna wixii laga qaban karo waa filhayaa mar haddii uu wasiirkii joogo in laga qaban doono, oo waxaa loo booqanayo meel waxaa weeye waxaa ka jira in la arko. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka waxbarashada jecel meel walbo ay joogaanba, meeshan waa hooygii waxbarashada. Gaar ahaan iskuulkan burburkii Soomaaliya ka dhacay oo la iscunayoo farada badnaa waa maqlaysaanoo isagoo shaqaynaya burburkii dhacay maalmihii uun dagaalada iyo xabadaha laga kala cararay mooye, dib baa loo istaaray 3 sano kadibba. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya in waxbarashadeedu inay soo noqotay 10 sano kadib, 2000 markii magaca dowladeed la aas-aasay ka hore. Qof private meel maaragtay isagu ka furta qol yar waa gaarkeedee. Marka meesha waa meesha taariikhdaas iyo magacaas iskale.
Ugu dambeyn, Wasiir Cabdirashiid ayaa ka warbixiyey kormeerkii uu ku tegay dugsiyada Garbaharey iyo waxyaabihii uu kala soo kulmay.
Runtii farxad weyn iyo sharaf bay noo tahay maanta inaan soo booqanno iskuullada ku yaala degmadan Garbaharey oo secondary-ga iyo primary-ga intaba iskugu jira. Laba iskuul, iskuulkii labaad baan hadda joognaa. Macallimiintii iyo maamulkana waa soo aragnay, baahidooda iyo waxa ay qabaanna awalna waa la soconnay, haddana si dhab ah ayaan u dul istaagnay. Runtii waxaan ognahay baahida waxbarasho oo gobolkan guud ahaantiisa ka jirta iyo meesha ay ka soo bilaabatay waxbarashada lafteeda iyo taariikhdeeda iyo history-geeda iyo maalinba meesha ay soo joogtay. Waxaan ognahay iskuullada hadda maanta jira qaarkood in lagu soo bilaabay mara cad iyo dhuxul. Qof uu geed hoosi inta waabad ayuu mara cad ku dhegsaday, dhuxul macallin arday wax ugu ku soo baray baa nooga taariikhiyey oo noo sheegay oo yidhi: "Arday baan aan dhuxul wax ku soo baray iyo mara cad." Waa taariikh runtii maaragtay aada u culus oo la rumaysan karin. Dadka qaar hadda haddii loo sheego ma rumaysanayaan. Arday baa maaragtay inta mara cad meel uu qof ku dhajiyey, dhuxul uu soo qaaday wax ku baray. Dadka qaar had ma rumaysanayaan haddii looga sheekeeyo. Iskuullada waxay kusoo bilaabmeen voluntary, si mutadawacnimo ah voluntary ay kusoo bilaabmeen. Waxaa kusoo xigtay good for work, wax yar oo iyadana voluntary oo kale ah, food for salary waxa la yidhaaho macallimiinta la siiyo. Kadib maalinba meel bay soo gaaraysay. Maanta waxaa Ilaahay maadiis waxaan maraynaa iskuullo public dowladdu ay leedahay iyo kuwo private ah oo maaragtay qalabkii waxbarashada qaarna waxna haysta, wax badanna ay ka dhaman yihiin. Meeshii aan awal joognay bay ka fiican tahay meesha aan maanta joogno. Berrina way ka wanaagsanaan doontaa, meel kale oo kasii fiican ayaan sii gaari doonaa. Wasaaraddiina waxbarashada, anigu muhiimadda koowaad oo aan u marayo iskuullada oon raba inaan maaragtay baahidooda u ogaado waxaa weeye in iskuul walba baahidiisa rasmiga ah, waxay ugu daran oo priority-ga u ah oo hadda loo baahan yahayna inaan ogaano, waxa berito loo baahan yahayna inaan ogaano. Waxaan idinka codsanaynaa marka in report full ah aad ka soo diyaarisaan. Hadda iskuulka aan soo marnay report yaro summary ah ayna siiyeen, waa wadanaa isagoo qoraal ah. Idinkuna sidaas oo kale inaad maarata report ka soo diyaarisaan, weliba waxyaabaha muhiimadda aadka u leh oo aad sida deg dega ugu baahan tihiin. Baahi lagama wada jawaabi karo, laakiin wixii aan ka jawaabi karno waa ka jawaabeynaa. Waan ognahay iskuullada Garbaharey sida ay yihiin, dalka meesha ay kaga jiraan. Sharaf bay noo tahay annaga reegadana ree Garbahareen. Aniga waxaan ku dhashay Caanimaalidan meesha Garbaharey boodkeeda ah ayaan ku dhashay. Sharaf bay ii tahay in maaragtay wax kasta oo meesha loo heli karo inaan soo gaarsiino.
Dadkay deegaankayga way dhibli ahaa oo aan ka soo jeeday, meeshii kursigayga deegaan doorashada xildhibaanima u yaalla weeye, waa garan karaa maarata muhiimadda ay leedahay. Sharaf bay ii tahay marka sanad walba ardayda in la yidhaha rate-kii ugu sarreeyey dalka ayay ku jiraan. Waa idinku faanaynaa, wax weyn bay noo tahay, sharaf bay noo tahay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa macallim taasna waxaa keenay guushaasna idinkaa keenay, macallimiinta iyo maamulka isku duban iyo guddoonka ayaa keenay. Haddaadan idinka jiri lahayn ma meeshaas lama gaareen. Marka meesheeda iyo meel kasii wanaagsan baan idinku ognahay. Annaguna dadaal baan samayn doonaa insha Allahu. Sanad 5ta sano oo soo socota mashaariic waaweyn baa ku jirta maarata pipeline-ka oo wasaaradda waxbarashada ay diyaarisay. Marka mashaariicdaas waad ka faa'iidaysan doontaan. Haddana 6000 oo macalin ayaan sanad inta hadda dowladdan ay jirtay Dan Qaran ayaan hirgelinay. Dalka awal 1000 macalin baa qaadan jirtay, mushaar ka qaadan jirtay dalkao dhan. Marka dowladdan hadda ay dhalateena waxaan gaarsiinay ilaa 6000 oo macalin. 5ta sano oo soo socotana waxaan rajaynaynaa 15,000 ama 20,000 inaan gaarsiin doono insha Allah. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.